Allahu ilaykum. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani, siyaaro la siiyey wadaad.
Waxaa lagu qaada cagajuglayn iyo haddaadan wadaadka iska siinin wuu kuwajaafi. Wadaadka haddaadan siyaarada siinin wuu kuwajaafi baa lagu bixiyaa. Khatar baad geli, ilmaha badbaadso, reerka badbaadso. Yaa wadaad cagajugleeya sakada la siiya, yaa siyaarada la siiya. Marka wax xoog lagaaga qaato lagu cabsiiyey ma noqoto sika, ma noqoto. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani, nin dhan xiira ama jee.
Waa masalo goonideeda. Nabigeena wuxuu sal alay wasalam, timaha wada xiira ama wada daaya. Wuxuu reebay qaar in la xiiro, qaarna la daayo. Marka taa waa qalad goonidiisa ah, laakiin cibaadadu waa saxaysa. Farqiga u dhexeeya addoonka dembi buu galayaa iyo cibaadadii buu gudanaya, soo ma? Dembiga uu galayo Ilahay baa kala xisaabtamay. Cibaadada uu la imaanayo, daacadu la imaanayo, ajirkeeda waa leeyahay haddaysan wax ka khaldamin. Laakiin waxay tilmaamaysaa inuusan salaadii sidii la rabay u tukaninoo hadduu ruuxu salaada si dhammaystiran u tukado, khushuucdeedii, arkaanteedii, waqtigeedii, sidii la rabay oo tamaama hadduu tukado, salaadu markaa ruuxa waxay ka celisaa dembiyada. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Salaada dembiyada foosha iyo wixii shareecadu diiday bay ruuxa ka celisaa. Waase salaadu markay tahay salaad sideedii, sidii Ilaahay ugu talagalay loo tukado, soo maa? Qaybkaasi mulaaxaday kale. Haddana waxaa laisku waafaqsan yahay waajibku waa ka dhacayaa. Dembiyadu waa goonidooda, daacada gudashadeeduna waa goonideeda. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Saa'ilkan xiga, sheekh, wuxuu leeyahay, qof khaldaya Qur-aanka oon diyaar u ahayn inuu iska soxo, imaam dadka u noqon karaa oon tukan karaa?
Qur-aanku wuu kala duwan yahay. Hadduu faatixada khaldayo, khaladka uu khaldayona macnaha faatixada bedelaya, markaasi lagu daba tukan maayo, salaadiisuna ma ansaxayso. Hadduu faatixada saxayo ya ama khaladku faatixada ka gelayo akrinteeda uu yahay mid aan macnaha bedelayn, markaasi salaadiisu waa ansaxaysaa, waana lagu daba tukanay. Maxaan ka wadnaa khaladka faatixada uu ka gelayo inuusan macnaha bedelaynin ama bedelayn? Waxaa jira xarakaad ama shadka khaldi, macnihii isbedeli maayo. Marmarna xarakada haddaad qalado macnaha isbedelaya. Matalan meeshii alxamdu ahayd, alxamda haddaad dhahdo ama alxamdi haddaad dhahdo, macnuhu isbedeli maayo. Laakiin ancamta meeshay ka ahayd haddaad dhahdo ancamtu, macnihii waa fasaadaya, macnuhu waa isbedelaya, soo ma? Marka haddii ay tahay khaladka faatixada aad ka gashay ku akrinayso mid macnihii bedelaya, salaadaadu ma ansaxayso, laguguna daba tukan maayo. Haddii kale oyna bedelayninna, salaaduna waa asixi, waana lagu daba tukan karaa. Wixii faatixada ka soo hadhay oo qur-aan ah, dee akrintiisaaba sunno ah. Faatixada rukni oo salaada tiir ah oo burideeda salaadu ku buraysaa, ama qur-aanka intiisa kale waa sunno. Hadduu ruuxu jejebiyo xataa salaadu way ansaxaysa. Nacam.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha xigta isla salaada una, wuxuu leeyahay saa'ilkani, haddii ay xaaskaygu i taabato, waysada ma iga jebinaysaa?
Masalada lagama gudbo miya? Weligeed waa la isweydiiyaa. Islaanteedu waysada iga jebisay. Masaladaasi waa masala khilaafiya. Fuqahadii iyo culimadu way kala duwan yihiin, kala aragti duwan yihiin. Ilaa saxaabadii baa lagu kala duwanaa, oo qaarna qabeen way jebin islaantu wadaadka waysada way ka jebisaa, waana madhabka Imaam Shaafici iyo aimo kale ay qaarna ay leeyihiin war maye, taabashada jidhku isgaaro waysada ma jebiso. Marka Masale isku khilaafsan yahay, madhabka waddanka jirana wuxuu qabaa inay jebinayso, laakiin xagga daliilka marka la fiiriyo waxaa xoog badan inaysan taabashada caadiga weysada jebinayn. Oo nabigeena sal lla alay slam dee xaasaskiisu la seexan jiray isagoo weyse qaba, ya hal maruna la huwan jiray nabigu sal ly slam, sida xadiiska soo aroor, wuuna weyse qabay nabigu sal lla alay slam. Sooma xadiid baa jira laisku khilaafsan yahay sixadiisa oo dhahaya nabigu intuu xaasaskiisa dhunkaduu tukan jiray isagoon weysaysanin. Laakiin kaas haddiiba laysku qabsado ma sugaya mise ma sugna, axaadiista kale saxiixaynka iyo ku sugan, Saxiix Muslim iyo Bukhaari iyo oo in la ta'wiil fog la ta'wiiliye mooye macnahoodu ku cad yahay in nabigii xaasaskiisu ay istaaban jireen, kadibna nabigu tukan jiray sal ly slam, ama isagoo tukanayaba ay gacmahoodu taaban jireen. Marka daliil ahaantaasa xoog badan. Haddiise laakiin weli ay adiga aada isaga dhigtoo tiraado maya anigu waan ka weysaysanaya, dee ka weysayso. Haddaad tirahdo anigu waan ka weysaysan, lagu diidi maayo, ka weyse qaado, dhib male. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani, guurka sida yaradka iyo gabaatiga iyo horumarinta maxay diintu ka qabtaa?
Laba mid weeye. Dumarka markuu la guurinayo shardi xoolaa in lagu xidhaayo ma banaana. Raggana Ilaahay wilaayada wuxuu ugu dhiibay inay gabadha loo daneeyo, haweenta la guurinayo meesha ay gelayso in laga fiiriyo, ninkani ma dhaqan karaa, akhlaaqdii ma leeyahay, diin ma leeyahay, in laga fiiriyaa wilaayada ragga loogu dhiibay ee looguma dhiibin in ay dumarka guurintooda xoola ka raadiyaan. Saas daraaddeed yaradku sax maaha, yaradku waa khalad. Goormuu khalad yahay? Markii shardi laga dhigto oo la yidhahdo ilaa wa ilaaba haddaadan intaa isiinin ama aadan wax isiinin gabadhayda ku siin maayo, kuna guurin maayo. Marka waa xoolo xaaraana waay, waana nooc u eg iibsi la iibsanayo gabadha. Nabigeena waxaa ka sugan sal alay wasalam inuu yidhi saddex ruux oo Ilaahay maalinta qiyaamada uusan u naxariisin, uusan u dambi dhaafin, ya cadaab xanuun badanna uu diyaariyey, waxaa ka mid ah ruuxii ruux xor ah intuu iibsado lacagtiisa cunaa. Inay iibsi tahay waxaad ku garan gabadha haddii la furo, ninkii wuxuu dhihi iisoo celiya yaradkii laga qaaday. Ma tahay mise maaha? Ya gabadhii hadduu ka ilmo dhalo oo wixii ku jiray oo dhan intuu la baxo macdana, kadibna iyadoo da' ay ka dhimato, wuxuu dhihi lahay ha la ii xiskiisimo ama xoolihii ha la ii soo celiyo. Ma tahay mise maaha? Marka waa gabadh la gatayba, waa iib. Arrinkaas marka waa dhaqan khaldan, waa dulmi iyo dhaqan iyo xoolihii dadka wax xaqdarro lagu cunayo. Waxaa la mida gabadha marka la guurinayo ay shay oo ama shardi lafdiya laga dhigo ama curfiga loo noqdo. Curfiga waxa weeye waa dhaqan gun ah, dhaqan adag oo muxuu ahaay gaamuray oo aan la khilaafi karin, sidii shardi la dhigto kala noqona. Marka yani waxa weeyaan almacruufu curfan kalmashruuti shartan waay. Saas daraaddeed hadduusan curfi ruuxa ku waajibinayana jirin aan lagaga qaadan ee gabadhii si akhyaarnimo inta loogu guuriyo, isagu dadka xididkiisa uu wax u garto, isagoo lagu xidhin hadduu wax u garto waa xalaal, markaa waa qaadan karaa, laakiin shardi in laga dhigo sax maaha. Wixii gabadha arbaxeeda ah, wixii guriga ninku uu ku diyaarsanayo, xafladda uu qabsanayo, wuxuu kharash ku bixinayo, manahaasi dhib ma laha, isagay ka go'daa iyo tabartiisa, iyadoo shardi waxba lagu xidhin. Laakiin xoolo ay qolada gabadha bixinayo shardi ka dhiganayaan oo qaadanayaan oo guurinta ku xidhan, arrinkaasi arrin saxsan maaha. Magac kasta u bixiya, ama horumar iskuul ku magacaabo ama yarad ku magacaabo,
Maxaa ii sahli kara inaan wax xifdiyo? Su-aal kaloo ka agdhow: waxaan ahay arday cilmiga sharciga barta, maxaa ii habboon inaan joogteeyo?
Cilmiga haddaad baranayso oo doonayso inaad culimo noqoto, marka koowaad Ilaahay kaasho, dadaal la imow, ixris cala maa yanfacuka wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Nin sheekha oo ku haga oo kolba meeshaad mari rabto kuu tilmaamo inaad hesho. Cilmiga inaad siduu u kala horeeyo iyo kiisa yaryar ka horeysa ka waaweyn ku dadaal, sibuu cilmigu u kala horeeyaa, tartiibaad buu leeyahay. Sidoo kale alla ka cabsiga, inaad daacada badsato, maxaa yeelay markastoo addoonku daacada badsado Ilaahay tabaaraka watacaala waa u fududeeya. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Sidoo kale waxyaalaha dunuubta iyo macaasida ka fogow, maxaa yeelay cilmiga waxaa ruuxa yani inta badan ka hor istaaga ama marar badan asbaabta ka mid ah inuu ruuxu dembiilayo, dembiyada qasto. Marka shakowtu ilaa wakiicin suu'a xifdin faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana wa nuur llahi laa yu'taa licaasin. Marka macaasida ka fogow oo daacadana ku dadaal, Ilaahay baryadiisana bari, oo Ilaahay cilmi naafica inuu ku siiyo. Dadaalkana la inuu waqtigaaga geli cilmiga. Waxay yidhahdaan culimadu, cilmiga markaad waqtigaaga oo dhan siiso yuu nis ku siiyaa isaga nuskiisa. Ya markaad nus siiso waqtigaaga ka mid ah, wuxuu ku siiyaa rubuc. Kolba intaad geliso in ka yar baad ka heshaa. Waxaa ka mid ah iyadana istimraariyada cilmiga, ha ka daalin, wad ya oo waxaa la rabaa in aadan meel ku joojin. Cilmigu meel kuma eka, cilmigu meel kuma eka. Nabigeena sal alay wasalam soo Rabbi kuma dhihin waqul rabbi zidnii cilmaa? Rabbi yaadide nebiyow. Marka cilmiga dalabkiisa daba soco oo daa'im oo ha joojin. Waddanka aad joogto culimada joogta inaad marka hore wax ka qaadato, kadibna aad ka safarto. Alrixla litalab alcilmi, sidii salafkii ahaan jireen saxaabada, iyo inaad aado meelaha aad cilmi siyaada ka heli karto, laanna ardayga tuuladu ku dhashay weli jooga ya waa doolli haan ku weynaaday oo kale. Ya doolli ma taqaana? Jiir jiir haan ku weynaaday, waxba ma oga. Fasiiruu fi lardi, dhulka mara. Ninba ninkuu ka dhul mar badan yahay ya yuu ka waaya aragsan yahay. Marka xagga tag culimo ka soo qaado, xagga tag culimo ka soo qaado. Waa sidii meelaha waxyaalaha ugu nimid waxaa ka mid a wadaad ardadii xidhxidhay oo yidhi ninaan aniga ahayn waxaan ka dhegaysanay, aniga adduunka ugu cilmi badan, ya cilmigii kama maqna, nin kale waxaan ka dhegaysanina, intaan anagu idin akriyo besa ayaa cilmi ka jira. Ya war wadaad intuu garanayo, si kasta hadduu cilmi badan yahay, intuu garanayo keliya hadduu kugu xidho, waxa uu ku akriyay garan maysid ma sax baa mise waa khalad, ilaa aad nin kale wax ka qaadato, aada isgarab dhigto wixii kale sheegay iyo wixii kale sheegay. Haddii kale maskaxdaada dhan waxay u xirmaysaa hal shaksi iyo fahamkiisa iyo aragtidiisa. Koobi baad noqon marka koobi. Marka koobi looma baahna, soo ma koobi looma baahna. Salafku waxay ahaan jireen ardada waxay ku tawjiihin jireen cilmiga meesha yaalla markaad qaadataan safra oo adduunka cilmi u raadsada, sooma? Marka asbaabta iyada ah iyo kuwo kaleetaba insha Allahu tacala Allah idin kaalmeeyo. Qur-aankii sunnaduna khilaafsan yihiin sax ma aha, walaa keyrkii toona, walaa Maaturiidi sax ma aha. Wax kastoo uu Maaturiidi ka tegay ama Ashcari ka tegay waa in Qur-aanka iyo sunnada miisaan looga dhigo, lagu soo celiyo, waxay saxaana la qaato, wixii khaldanna sidiisa lagaga tago, soo ma? Wabilmunaasaba Ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, Cabdulqaadir Jaylaani Ashcari ma ahayn, masaa'il alasmaa wasifaat salafi buu ahaa, fiqigana xambali buu ahaa, Shaafici ma ahayn. Ya waxaa marka isqaban la qaadirina waa ahay, ashcarina waa ahay. Ya qaadirina waa ahay, ashcarina waa ahay, ya isqaban mayso. Cabdulqaadir Jaylaani kitaabkiisa Gunyaha, Algunya, kitaab yaalla waa Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani leeyahay. Ashcariyada intuu qabsado yuu Muctasilada ku daraya. Marka dariiqadii dhinacna waa Ashaaciro, dhinacna waa Qaadiriyo. Madhabkii Shaaficiyada oo madhabkiisu waa Xambali, madhabkiisa fiqigana Xambali buu ahaa. Marka bal intaad isu keenta fiiri, dhinac Shaafici baan ka ahay, dhinac muxuu ahay Qaadiri baan ka ahay, dhinac Ashcari baan ka ahay, kullina waa wax iswada diidaya. Haddii uu ruuxu akrin lahaa oo niyad wanaagsan oo furan iyo qalbi furan uu waxaan ku akrin lahaa, natiija usoo bixi lahaa. Natiijada usoo bixi lahayd waxay tahay, ama Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ha noqdo, ama Xasan Ashcari ha noqdo, ama Shaafici ha noqdo, waxaan waa culimo dadaashay, waxna ka khaldami karaan, waxna u saxmi karaan. Miisaanka dhowrsoone macsuumka asaga waa Qur-aanka iyo sunnada. Qur-aanka iyo sunnadaasa wax walba loo celin. Wixii iyagu laga helana waa sax, wixii laga waayana waxaa la leeyahay markaasi gurigaaga geyso oo jeebkaaga gasho, annaga diin noo noqon mayso wax Qur-aanka iyo sunnada khilaafay. Wallahu aclam.